Kormeerkan ay sameynayeen guddoomiyaasha degmooyinka Puntland waxaa hogaaminayay duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, iyagoo inta ay kormeerka ku guda jireen soo indheindheeyey wadooyin halbowle u ah magaalada Boosaaso, kuwaas oo laga hirgeliyey mashruuca JPLG oo la siiyo dowladaha hoose ee Puntland. Sidoo kale waxa ay mas-uuliyiintan kormeer ku tageen dowladda hoose ee magaalada Boosaaso, iyagoona booqanayay xafiisyada ay ka socota shaqooyinka dowladda hoose. Mas-uuliyiinta ka howlgala xafiisyada dowladda hoose ayaa uga warbixinayay qaababkay u shaqeeyaan. Waxa ay sidoo kale inta ay ku guda jireen kormeerkooda mas-uuliyiintan warbixin ka dhageysteen xogayaha dowladda hoose ee magaalada Boosaaso. Waxa ay sidoo kale mas-uuliyiintan shir ku yeesheen howlka dowladda hoose, iyagoo ka wada hadlay ajandayaasha shirar maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxaa ka qayb galay shirkaasi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Kulan. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale inta ay kormeerka ku guda jireen ka wareysanayay agaasimayaasha dowladda hoose qaabkay canshuurta u qaadaan, qaabkay u sameeyaan digmuntariyada guryaha iyo sidoo kale kuwa gaadiidka, iyagoo sidoo kale booqday qeybta xisaabaadka dowladda hoose. Waxa ay sidoo kale mas-uuliyiintan warbixin ka dhageysteen agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda hoose. Markay soo dhammaysteen kormeerka mas-uuliyiintan, waxaa madasha ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Kulan, isagoona ka warbixiyey shirarkii maalmihii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta uga socday magaalada Boosaaso, soona gabagabeeyey shirarkaasi.
Inay maaragtay degmo kasta la arko inay nabad tahay, maxaa yeelay fadhigiina kanu hadda adduunka wuxuu tusaya ama Puntland ama Soomaaliya inay Boosaaso nabad tahay. Maayaradii Puntland oo dhan oo ku shiraya Boosaaso, taasaa meesha ka baxaysa. Sumcad bayna u tahay meelaha lagu shiraayo. Aada baa umahadsan tihiin. Guddiga kan ee madaxda hogaamintan aad samaysateenna aada baa runtii arrimaha guduhu maqsuud uga tahay. Waxaa loo baahan yahay, waxay markay Boosaaso imanayaan ama xeebabka imanayaan, waxay soo maraan degmooyin badan bay soo maraan. Khamradu waa ognahay meelahay soo marto. Qolada tan waxa maaragtay dhibaatooyinka wada waxay meelahay soo mariyaan. Meel kastana waxaa inoo jooga ciidamo iyo bointiyo iyo maaragtay isbaarooyin. Waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo inaad xoogga saadhaan in meelahaas ay kasoo gudbayaan degmo kasti ay maaragtay ishortaagto oo waxaas halkooda lagu xakameeyo, lagu qabto.
Mas-uuliyiintan ayaa labadii beri ee ugu dambeeyey waxaa magaalada Boosaaso uga socday shirka guud ee ururka ay ku mideysan yihiin dowladaha hoose ee Puntland. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.